Garaadkaan isagana siin doonaa.
Ar Suldaan, de hadalkana sii dee.
Waay, garaadkaas garaad waan ku siinaya, bal horta ninkaas
Waad
Mawlidow.
Somaliland baa ku noqonaya. Horta waxaan rabnaa wixii in la isla fahmo arrinta dagaalka halkaa inaga dhigay.
Ar Mawlidow, de hadalkana sii dee, meesha maxaa?
Waay, waan ku siinaya.
Balcawgaayo yar sughaaya dee walaalay markaad soo gashay.
Dee waa hadashay, Sugaan hadalnaya.
Somaliland adigu maxaad ku daraysaa? Waan ku siinayaa awga yeerkaadi, waan ku siinayaa garaad.
Haye.
Midh baan doonayaa inaan dadka ay fahmaan baashii waxaad moodaa qalbi horta komishinka doorashooyinku way ka madax bannaan yihiin hay'adda fulinta. Dalka Somaliland la yidhaahdana dagaal kasta iyo beel kasta oo dagaalamay meel lagu kala jaray, meel lagu kala saaray, dowlado iyo maamul goboleeda loogu aqoonsaday ma jirto. Midha waa inay fahantaan ama qori sido ama tuuladaadii iyo degmadaadii ka dagaalam ama waxa weeye berri soo dagaalam, whatever. Laakiin dal Somaliland la yidhaahdo ayuunbay waxa weeye guddida qaranku soo saareen meeshii nabadgelyo looga codeynayo in laga codeeyo. Meelaha colaadaha iyo mushkiladuhu ka taagan yihiin ee aan waxweye doorashada amni ku ahayna lagama qabanayo, ee waxaa laga qabanaya dadka raba doorashooyinka iyo amniga inay cod xalaala ku codeeyaan.
Waa garta.
Intaas oo keliya waynu isla fahnaa. Somalilandna cid ay kala jaray iminka waxaa dooda qaar ku darayaan meelo colaada ka socdaan sidee baa sanduuq loo goyn karaa? Guddidu miyay waalayihiin? Ma qalbadaa jaban? Miyay riyoonayaan? Eeg, ma riyoonayaan, waynaad midhaa fahantaa. Laakiin hal Somaliland iyo dowlad Somaliland la yidhahdo unbaa jirta, adiguna beel ka mida unbaa tahay oo nidaamkii iyo dowladdii kasoo horjeesatay. Midhaa waynaad fahantaa oo qaadataa. Waxanina waa wax sharciya oo dastuuriyana, ama ku qanacsanow ama ha ku qanacsanaan, whatever kaa doontid aaminsanow. Waana mahadsantihin.
Waayahay, bal awgaan siinayaa.
Aniga meesha waa igu ilowdeen baa.
Waa mahadsan tahay Suldaan Mawlid.
Gabadha makaarosiya garad.
Ah, gabadha sii, waa caadi, gabadha wax qaado walaal.
Farxiya, bal sii Farxiya, arrinta doorashada laga hadlaya waad maqlaysaa nimankaas say u wada hadlayaan. Waay, bal adigu maxaad ku daraysaa? Doorashadu Xudun ma ka dhici kartaa? Taleex ma ka dhacaysaa? Deegaanada ay commissionku soo qorteen wax saxa ma sameeyeen? Soo.
Mawlida, horta waa ku salaamay adiga inta meesha ku jidho, intii halganka aad soo wadaana waa kula socday walaale. Horta anigu waxaan kasoo jeedaa gobolada SSC Khaatumo, ma garata?
Ay, waa gartay.
Wiilka Somaliland ay ugu qoran tahay wuxuu yidhi dadku waa wada Somaliland. Haddii wada Somaliland ay tahay, shala dhibaato looma geysteen Laascaano. Waxaan aaminsanahay maanta inaysan ka dhicinin dhulbahaanta leeyahay, iska daa dhul Harti leeyahay, inaan sanduuq Somaliland la geenin. Taas qof walba wuu ogyahay abow, indhaha ayaan la iska soo xirin. Marka waxaan u malaynayaa Muuse wuxuu rabaa inuu ku guuro, yacni idinka xisbiyadiina ma ahna wax dan uu inii haya ma jirto. Intaas oo ka baxaya.
Aad waa mahadsantahay, saa soo gaabis. Waay, bal awgow sii daa dooda.
Aad iyo aad war akhyaarta horta waan salaamayaa marka hore. Mawduucana aad iyo aad baan ula socday. Niyow, arrinta horta doorashada Somaliland iyo siday commissionku soo jeediyeen horta waa aragtidooda, oo dee nimana kani waa niman meesha muddo dheer haystay, waana shaxiran, ma garanaysaa? Hadba qaabka usoo dhigaan waa qaab ay kusoo bixi jireen. Laakiin Mawlido, waxaa la yidhi ariga mataqaana marka daasada loo tumo kamama ilbaxo, ma fahanti?
Waa gartay.
Nimankan xisbiyada mucaaradka ahi shax kastoo loo dhigo nima fahmaya ma waxana waa propagando laleeyahay hebel baa halka lagu soo qortay, gobol hebel intana cod weeye. Hadda aniga tusaale ahaan Mawlido, waxaan ka imi magaalada Dhahar la dhaho, ma garatay?
Dhahar oo sax Xudun oo isu dhow yihiin soo ayar.
Maya, waa bariga Sanaag, waa meesha ugu dambaysa gobolka Sanaag.
Waa run, Dhahar waan garanaysaa, waa carro Warsan geli laakiin sax.
Waa carro Warsangeli, haa.
Waa gartay.
Doorashadu magacayaasha waa iska qortaanin, laakiin weligeed iyo alleha taariikhda xaba sanduuqa lama keenin. Laakiin waxaa la dhahaa waxa ka codeeyay intaasoo kun oo cod waa ku shubtaan.
Aad iyo aad, waa mar walba way soo qoran jireen Dhahar, sax.
Laakiin waxaa laga rabaa nimankan mucaaradka oo xirxiran oo meesha nii jooga, Garxajiskiina waa xeeqeen niyo shax ninkan maaragta ama jilib u dira ama dhaka un keena niyo. Intaasaan igu soo koobiya.
Way, aad baa mahadsantay. Arrinta jilib waaba arrin taagan weyn. Way, waa mahadsantay. Bal waxaan ku noqonayaa Madoobe ku noqonayaa garaadkaas. Garaad, waad maqlaysaa doodan, deegaanadaas bariga Sool in lagu soo qortay. Maxaad ugu jawaabaysaa ninkaa Somalilandara ka hadlaya qadiyadan leh dadku waa Somaliland? Bal sida.
Horta Mawlidow, akhyaarta kalena si fiican baan u salaamayaa. Niyow, ninka la yidhaahdo
Maxiyay, dad baan xagga hoose ka soo qabanaya, ku salaamaya abay, waa mahadsantay. Waay, oo qof baan kugu soo bedelaya. Waay, waa mahadsantay. Sii daa, dhowr qof baa inoo saaran, sii daaya.
Haa, walaalow, dhowr qodob baan rabaa dhowr qodob baan rabaa inaan ka hadlo oo dee wiilkaa Somalilanderka ugu qoran tahay iyo wiilkaa kuuma jeedo. Dee waa iska bootadii qaran baanu nahay iyo wixii ma taa ka hadal ma leh, oo dee qarankii waa ujeedaa, ma ogtahay, jabhaduuba iska noqday oo hadda.
Wax annaga problem umaba aragnaba, ma garanaysa? Laakiin hal mid baan kuu sheegayaa, Mawlidow. Waayihii hore oo wax layska qorqoran jiray hawshu hadda ma noqonayso. Meesha Hadda SSC dowlad baa ka jirta, deegaankeedana way difaacanaysaa.
Waa gartay.
Deegaanka kale ee reeraha kale ee reer SSC ee Oog iyo Caynaba deganna, waxaanu rabnaa in annagu xoog ku dayi mayno, waxaanu rabnaa in annagu xuduudeenna aan si nabadgelyaa ku tagno. Horta taa waa mid. Wixii horta in la isla fahmaa la rabaa, moogtahay. Wiilashan kaman baa iskaga baxayo oo 30 sannadood loogu soo sheekeynaya qaran baa tihiin, qaran baa tihiin. Annagu laakiin waxaanu rabnaa farsamadii farsame ka duwan baan rabnaa. Annaga Caynaba iyo Oog iyo Qorulugud waa xuduudda SSC wey, xuduudda SSC bay ku jiraan.
Waa gartay.
Annagu haddaba ma rabna inaan xoog meesha ku tagno. Wadahadal baan rabnaa in annagu ku tagno iyo heshiis.
Nabad inaad ku yimaadeen. Waa gartay.
Haddii ay isku daydo Somaliland, qolyahan Gabiley iyo Berbere ka yimaada inay halkan doorasho ka qabtaan, dhibaataa ka dhacaysa, garanaysa? Laakiin annagu ku duuli mayno oo muwaadiniinta reer sida Caynabada ay oogaa degan inaan xoog u adeegsano annagu ma doonayno, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Taas waa qodob. Qodobka labaad, intii Somalilandta isla ogolayd ee Berbere iyo Burco iyo Hargeysa joogtay baa xisbigii Kulmiye maalmahan wuxuu wadaa farsamo ah doorashada ma ku qanacaysaan wadaniyo buu idin leeyahay. Macnaheedu waxa weeye doorashada waa qabanaynaa, waanan ku shubanaynaa, natiijadana annagaa yeerinayna ku qanaca, ma garan?
Waa gartay.
Xisbiga wadanayna farsamada inuu fahansan yahay iyo in kale ma kala garanayno, laakiin inuu fahmaanu rajeynayna. Midda kale, magaalada Hargeysa waxaa ka hadlaya nimankii Arab ahaa oo le doorasho kama keeni.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka annagu haddaan isku soo kokoobnay, iska daa Sanaag iyo Sool inay ka dhacdo doorashade, Su-aal baa waxaanu gelinaynaa inay Hargeysa ka dhacda, ma ogtahay?
Hargeysa la isku haystaa. Aad iyo aad. Marka waxaad leedihiin wax dambo, sanaaduuq dambo meesha la keensanayaa iyo farsamooyinkii hore ma soconayaan.
Iyo farsamooyinka hore hadday waa hore socda, hadda ma socon karaan, ma garad?
Waa gartay. Maxaa
Meel kastoo aan sanduuq ku aragna, qofkii aan ku qabanana waa dembiile, maxkamad baana la soo taagaya. Muwaadiniinta reer Khaatumo ee Caynabo iyo oo ku noolna waxaanu rajaynaynaa inay nala fahmaan dagaalkan iyo dhibaatada, inay joojiyaan, ay dowladooda SSC Khaatumo iska iimaansadaan. Wiil Gebile ka yimaada inuu waalo oo muusika 30 sano been ah u sheego ma doonayno, ma garanaysaa, ninka la yidhaahdo Mawlido?
Waay, Madow, waxaan ku weydiinayaa nimanka maxaabiista xiran ma codayn karaan? Faysal Cabdi Bootaani nimanka ma ogolaanaysa inay codayn?
Dee hay Mawlido, topiga duub. Eeg, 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 Mawlido, haddii aad topiga duudo, dooda ay imaanaysaa.
Horta Mawlidow, hadal yaraan ka dhiibto in yar, ma ka baxay Madoobe?
Ah, uu ka baxaa ay.
Aad iyo aad. Ninka Madoobe waan salaamayaa, waa nin qalas qalas dhalay, si fiican u hadlaya. Ninka idila hadlaya waa nin Nuur Axmeda oo dhulbahante iskuma raacsana aragtidan argagixisadan wadanka haysata ee Cabdi Madoobe iyo hogaaminayaan ninkii odayg ahaa.
Inaad Manaaley Axmed baa tahay, inaad yaad Naaley Axmed.
Inaadeer, haa, may, Nuur Axmed, Nuur Axmed, inaadeer, walaalkood.
Oo nin Dhulbahantaa baa tahay markaa.
Nin Dhulbahanto, Nuur Axmed, inaadeer, waa Cali madaxweynaha.
Marka maxaa ugu taageersantahay ba sida raygaa sida?
Inaadeer, anu Somaliland baan taageersanay, inaadeer. Hooyadii halkii ku nacaana maasho nabadeeda iyo deegaankeyga iyo
Deegaankaaga noo sheeg Nuur Axmed.
Mawlidow, in afka layska soo duubto oo foosta layska soo dhigo.
Aad iyo aad.
Warnaan hay muudiyal garmadoobow.
Waxaan kaaga baxay inaadeer Madoobe.
Cidna lama odhan
Garaad, horta waan siinaynaa ninkan daadaaba wareysan doonaa. Sida inaad deegaankaaga noo sheeg haddaad
Inaad deegaankeygu aniga mid qarsoon ma aha, dadkuna way yaqaanaan. Anigii nimanka Jaamac Siyaad waan wada degnaa.
Is sheeg waaya, qoloma taa haddaan Nuur Axmed taa, qola Nuur Axmed.
Waar iga aamus adeer, aan ka baxay, iga aamus. Wixii hooyada
Ha loo daayo, ha loo daayo. Nuur, horta waan dhegeysanaynaa.
Inaadeer, horta dhegeysta.
Horta waa wareysan doontaan u kaadi Nuur Axmed.
War qoladan argagixisada iga aamusiyo. Qoladan waa qoladii reer hagarkii weeyaan oo qoladii argagixisada Dhulbaantaba maayo, waxaan waa argagixisaya.
Liibano, ninka la yidhaahdo
Nuur reer hagarkan daad wax ka sheegaysa inay tahay reeraha waxba ka sheegin.
Iyaguba waxbay ka sheegayaan Mawlid.
Hay aragtida anuu ka hadlay.
Mawlid dhinaca u janjeernay, waa laga
Horta qabiil laga hadli maaye. Adigu waxaad tiri nin Nuur Axmed aan ahay, Dhulbahantaa doorashada waa taageer.
Udaa haddaba u dhaafinte, maxaad ka rabtaa marka?
Udaa, udaa.
Anuu nin Nuur Axmed aan ahay oo Maatis kula degan, Faransiiska kula degan, xataa magaalada aad degantaan kula deganaya Maatis la yidhahaa ee Faransiiska.
Anigu hadda waa oran karaa nin habar jeclaan ahay, soo ma
War ninka waaban garanaya, war ninka waa runtiisa, waa Nuur Axmed wallahi.
Inaad haa been kuu sheegi maayo.
War ninka waan gartay, waa Dhulbaante, laakiin nin sababta inaad aad u leedahay
Ciyaal xiriirtiwintiga meesha degan baa xataa garanaya.
Ninka indhe indhe miyaa dhalay niyo?
Mee ninka waan gartay, iska daa.
Indhe waa in adeerkii ruma, indhe in adeerkii ruma weeyaan.
Adu macnaha waxa weeyaan antiyo baa la soconaya.
Horta ninkan waa Dhulbaante, magaalada degan waa runtiisa. U daaya.
War haaya sultan, ninka ma indhe indhaa dhalay? Naga hubi.
Inaad indhe ilma adeer ruma.
Meesha ka maqan tahay, bal u kaadiya niyo.
Weliba indha indha yuu ka yahay?
Ninka horta Dhulbaanta waan gartay, iska daaya, waa runtiisa.
Nuur Axmed yuu ka yahay indha indha waaya?
Horta inaad indhe indhe waa nin
Haye, ninka muudka uga bax, hooyadaa buu ka yahay, muudka uga bax.
Cali Waa nin in adeerkii.
Wareerda Maxaa wareerda aamusa de, ninka qol kale unbaa bal ninka waraysanaya.
Horta ninka horta ha dhameeyo waa
Tahay Mawlid, adigaa walaal baashiiba kharibaya, ninka warayso una weydii, meesha cod bay maraysay.
Mee rayigiisa la weydiinaya qura sax.
Qabiilkiisii.
Dee maba sugaysaan, muxuu waraystaa dee? Maba yaacaye.
Mawlida uga baxay inaad
Haye, yaan u daaya, waan siin doonaa, haye.
Inaad eeg, Dhulbahantuhu maaha dad la wada afduuban karo. Dhulbahantuhu maaha dad saxan yar oo argagixiso wada qaado. Dhulbahanta waa dad ballaadhan. Dad waxaa jira Somaliland degan oo ku caanamaalay, oo Hargeysa degan, oo Burco degan, oo mataqaana Caynabo degan, oo Ceel Afweyn degan, oo SSC aaminsan. Xataa hadday aragtida aragtidii argagixisada isfahmi waayaan, dee kasoo horjeesanaya. Si Somaliland Mawlid mucaarid ugu yahay, anaguna Dhulbahanta mucaarad ugu nahay oo aanu SSC mucaarad ugu nahay.
May laakiin Mawlid reerkiisa argagixiso kuma sheego. Haddaa reerka tahay argagixiso, reerkaaga kuma ada sheegteen, soo maa?
Sababtaan
Halkan u janjeerade.
Sababtaan ugu sheegay May.
Adigu muudka gal. Qolka iskale
Ninkaas May
Horta may horta reer in argixisa lagu sheego waa qalad niyo, arrintaa inaga daaya.
Absolutely. Annagaa isku sheeganayna waa tolka iyo
Argixisa baa tahay, anigu ma
Warbaynaan anaa Nuur Axmed ee bal ninkaas waa inaayo inayaa.
Horta ninkan waa Nuur Axmed.
Waa ninka reerihiisa inta ka baxda horta, bal ninku ha dhiibto doodiisa dee.
Horta Nuur Axmed oo dhan miyay la socdaan? Oo ma Nuur Axmed oo dhan baa doorashada diyaar waa sida so waa keligaa?
Waa Nuur Axmed oo dhan doorashadu way ka dhacasaa, iyo Jaamac Siyaad iyo Baxar Same deegaamadeeda way ka dhacasaa. Dhulbahantaha kale cirka hadduu ku codayna isaga u taala.
Waa kuwa laandheerayaashii.
Inayaa Ninkan ma horeysanaa inaa Nuurihi.
Adaa wata miya Jaamac Siyaad? Waa inaa bal ciddaa tayn raggaa u sheegaan uma garan.
Anigo muud naga gal qofkan, muxuu ahaa laandheeraha iyo waxaa sheegaya? Muud naga gal adigu, maxaa qofkani kaa muud geli.
War dabagaalow, bal soo baxo. Anaa Nuur Axmed ee miyaad ka tahay Nuur Axmed?
Dabagaal ana waan ku garanayaa, nin Dhulbahantaa baa waa ii sheegay, waa saragnay.
Inaa ninkaa Mawlid waan iskaranaa.
Adu maxaa rabtaa?
Faransiiska Nuur Axmed baan ahay, nin Cali madaxweynaan ahay, Cali Jaamac Faarax baa la yidhaha, qof kasta wuu garanaya inaa Cali Jaamac
Deegaanka ka dhacaysaa doorashooyinkiisu, maxaad ka bedeli kartaa?
Cali
Doorashada ka dhacaysa deegaanka.
Wallaahi way ka dhacaysaa, uqsum billah, uqsum billah. Taleex waliba degmada Taleex baan kasoo jeeda. Nin Nuur Axmed oo Taleexi ma jooga horta meesha.
Warina Cali Jaamac Faarax ciyaal waxa weeyaan habar jeclaa dhashay, ciyaalkiibaad.
May, inaad maaha, inaad habar jecladu annaga waa reabtiyaashayo oo been sheegi mayno, laakiin meesha way ka dhacaysaa.
Reerka aad sheegtay Anaa baaheera ku xaqiijinaye, maxaa tiri? Cali Jaamac Faarax.
Dee anu Taleex baan ku dhashay, inaad degmadii Taleex baan ku
Cali Jaamac Cali Jaamac.
Ma Jaamac Faarax Guuleed baa?
dhashay. Absolutely, inaad haddaad keentay libaax.
Wuu gartay.
Waa caruurtii habar jeclo weeyaan, waa garan. Haye, kor inaan uga baxnayba, soco bal waaye, soco.
Inaad markaa anagu arag eeg aragtideeda anagana la afduubi maayo, uma afduubnaanano oo maamulkan SSC Khaatumo, macnaha maadaama ka kelmadii hore ka damqatay in argixisaan ku sheegay, anagu maamulkan uma afduubnaan karno. Aragtideeda deegaanka Nuur Axmed, haddii Jaamac Siyaadna la mid yahay waa mid gaara, haddii Baxar Same la mid yahay waa gaar.
Dabagalow, waa sax weeyaan. Waa ninkan Mooliide ee xisbiga Wadani ka tirsan oo xuddan lagu haystay oo Habar Yoonis degto oo Garxajisa oo nin yaroo dhuxulaa oo baalkiya Warsangeliya ku haysta codaya ayaan la yaabanayba. Warkaale Mooliidow ya Wadani.
Mawliidow.
War dee meesha foorkeedii baa istishaati dadka sawir la gelaysa miyaa?
Afartii
Waa kaalay.
Mayunidow, waar mayunidow.
Waan tuuraya, kan waa
Waar muudgal makhluudkii ku dhalaya aabbaha.
Waan tuuray ninkaas, waan tuuray, inaga daay.
Hadee mawlido inaar meesha
Topigan ku soconaynaa, eeg, topigan ku soconaynaa ninkan.
Dabaltobiga lagu socdo mawlido.
Horta ninkaa dabagala, dabagala,
hadaad u jeedjeedaa markaaga hore antis ka soo noqotid ood meeshan u furata keliya ta inaan dood loo dhiibanay oo dad laga aflagaadiyo. Waxaa ragga meesha kuu saaran midna tuurayso, aad ragga qaarna la hadhayso.
Waryaa waxa la cida wax aflagaadaysa.
Waa ninkan caytamay, ninkan kale caytamay madoobe laleey ma arkaysid.
May ninkaa Mawlid,
Caytamina muud
ninkaa Mawlid si fiican buu hadlay. Waa nin isaguba isaaqa tolkii ka mucaarida. Inaad dhulbahanto aan ismaqalno dee, inaad ragguma isqabtaan.
Warmaba tiid adiga fir baa kugu godana mudka
Farta igu godan, anigoo tolkay annaga wada fadhiisan tolka wixii Somaliland ka mucaarida dee waanu ka wada hadlanaa. Anigu hadda Somaliland islaynay maanaan kala tegin ee waxba iskugu kaya jira. Anigu kelmadaan aaminsanahay.
Marka adoo Nuur Axmed deegaankaaga waxa weeye adigu doorashada way ka dhacaysaa.
Haa, waa Taleex.
Xaggaad geenaysaa marka?
Degmada Taleex buu ka dhacayaa, sanaadiiqda la keenayaa, waxa la wixii deegaankaasi way codeynayaan, ama Faysal ha u codeeyaan, Faysal Cali Xuseen, ama ha u codeeyaan Muuse Biixi Cabdi, ama ha u codeeyaan mataqaana Doctor Cabdiraxmaan Ciro, midkay doonaan iyagoo taala. Waa dimuqraadic arrinkaanu, kuma khasbayo Dhulbahante, midku doono u codeynaya. Weliba waxaan Dhulbahante odhan lahaa hadday caqli leeyihiin Muuse ha iska bedelaan ninkaa islaayeen.
Waaye ninkaas waaye, waxaan haddaba doodan ku soconaynaa ninkaas wuu waaye Somaliland baan siinayaa sida markii dhawood miya? Waaye inaad u daayo ninkaas.
Arniyow, kani markii horeba magac dabagaallu soo qaatay niyo, waa iska nin liito wey. Iska soco, ku soco.
Waaye sida ninkaa hore ha dhamaysto, u daayo.
Magac markii hore magac.
Inaad arrintan waa ka joojiyey, markaa wuxuu yidhi maamulka Khaatumo ka dhigay.
Inaad ku qaado, waa dabagaale ninkani, waa dabagaale, ku qaado.
Inadeero waa ka joojinay, waad arkaysa, waa ka joojinay. Anagu meesha in dadka laga caayo reeraha ma reeraha caydooda ma ogolin, waa ogtahay. Laakiin system ahaan waa loo wada hadli karaa iyo maamul ahaan. Maamulka SSC buu yidhi ma ogoli buu yidhi, markaa saasa ku raalli ahaanaysa. Waay siidaa ninkii hadalka watay baan uga baxaynaa, dooda waa sii wadayna ha.
Bar hadalka halkaan ka yar riixo. Horta in la ismaago, beel ahaan la isu maago, wax dhibi kuma jiro. Mawliidka laftigiisu anigoo halkaa saaro igu socdaa, dhib uma arko. Waxa weeye baakeeda iyo filikartoon baa laygu tilmaamaa. Marka hiidku idin gaarin, waa inaa ogolaataan dee mid idinka mid ah, bulsho idinka mid ah, inay idinka aragti iyo fikir duwan tahay. Eg, waa policy ay kamid tahay dimuqraadiyadda ay
Yaa walaala, ninka Nuur Axmed maaha de khasab miyaad kaga dhigaysaa ninka?
Walaala muu yar gal adigoo raalliya, inantaa yar sugan ama cayda eg wakaa eg lama
Cayda meel la joojiyo, cayda inaad soo jeedin inaan baatay naga daa. Way sida.
Marka anigu Mawlido markii hore waxaan kugu yiri, haddaad hadalkayga xasuusatid, inamadaa meesha joogaana ay xasuustaan, doorashadu way dhacaysaa, waxaanay ka dhacaysaa dadka muwaadiniinta ah ee ogol dowladnimada iyo Somalilandarnimada ee dadka deegaankan ka soo jeeda ah. Maanta qof qaylaya ama dagaalamaya ama mushkilad iyo colaad ka sheekaynaya doorashada uma banaana, meeshiisu iska sheegaya, waxa weeye wixii uu sameynayuu sameynaya. Laakiin ummadda iyo dadka deegaanka ka soo jeeda ee bulshada ballaadhan ee kala aragtida iyo fakarka duwan ee qaar Somalilanderka yihiin, qaar waxa weeye ku odhanayaan ma nihin, waxa weeye dhulka ay degaan ciddii ogol in dalkan iyo ummaddan ay u codeeyaan oo sanduuq nabadgelyo la geynayo, guddida qaranka doorashooyinku kuwaasay sheegayaan. Dalkana meel lagu kala jaray ma jiro. Waxaan ku darayaa haddaba doodeyda inamada doodaya ee deegaanka ka soo jeeda ee iranka ka aragtida iyo
Ninka Nuur Axmed hadduu yaabtirsiyiisa ha sheego.
Walaal adigoo raalli.
Ayaa waan ku soo noqonaynaa insha Allah, waa ku siinaynaa, ayaa waa mahadsan tahay. Ha dhammeey ninkaas, kadib waa ku siinaynaa.
Haye, isii walaal.
Dadka
Inaad yara muudgal dee, nin baaba wareysanaya, bal muudgala horta.
Dadka
Ma wiilashii baa jooga in adeer ayaanay, wiilashii baa jooga, nimankii dee garaadadii iyo salaadiintuba waa joogaan. Ninkanna waxa weeye way la hadlayaan, waanay la hadleen ka yaadi, markaa waa kusin doonaa sida.
Horta Mawlidow, dee topigu ma ahayn qof baa lala hadlaya meesha laga wacdiyaya ee la odhanaya.
Wacdin maahe, macnaha qof raygiisa doorta xor buu yahay.
Haye, eeg, anigu imika haddii
Ha Mawlid, laakiin dadka topigu ha soo gaabiyeen, wixii boring bay ka dhigeen.
Ah, mee topican ku soconaynaa iyo soo waxay logic, wax logic isu sheegaynaa.
Inaad haye way soo yargalaysaan umurka kasoo yarbaxaysaan, waaba soo koobi lahaaba gebigeedaba.
Walaal, fikradiisa cidi kuma haysato, laakiin wuxuusan ahayn inuu sheegto waa khalad, qabiiluusan ahayn inuu sheegto waa khalad.
Ayaana walaal waa la garanayaa meesha jooga inuu nin Nuur nin Dhulbaataa iyo bal u kaadiya inaar.
Marka ani doodeyda waxaan mawlida kusoo koobaya ama aragtidayda kusoo koobaya iyo fikirkayga, doorashada dalka ee guddida qaranku ay soo saartay waxa weeye ee madaxweynuhu saxeexay waxay ka dhacaysaa cid kasta oo ogol oo Somaliland iyo boorkeeda ku jirta meelihii nabadgelyaha ama sanduuqa ama bulshadu ay ogoshahay inay codayso. Qabiilka iyo deegaanka iyo bulshada deegaanka maanta colaadu ka taagan tahay, intii ogolna way codaynaysaa, intii aan ogolayna ma codaynayso. Laakiin qaranku waa hal mid uun, xaq baanu qaranku u leeyahay inuu soo saaro warqadan iyo waxaweeye qoraalkan. Dalka meel lagu kala gooy ma jiro. Intaa wixii ka baxsan haddaba waxay yimid dadka kale aragtiyaha duwan ee deegaankan ka soo jeeda, qaarna inaad tiraahdo reer hebel yaad ka tahay, qaarna aad dhegaysato, adiga laftigaaga doodaadii dhinac bay marinaysaa. Qofka waa in qabiilnimadiisa lagu ixtiraamaa, reernimadiisa iyo aragtidiisa iyo wux uu qaatay waa in lagu ixtiraamaa. Dooda saasay ku qurux badan tahay.
Anigu ninkan ma haysto inaad ma haysto anugu.
Inaad hay kuwa qabsanaya waa inaad ka joojisaa ilaa adiga qolka maamulaya. Haddii qof iminka iska kaa yidhaahdo iminka aniga yaad ka tahay hebel hebel yaad Burco xaggeed ka soo jeeda, dee xaqiguma leh.
Maya, horta xaq waxa lagu leeyahay qofka waa laga yaabaa, horta waa la isweydiin karaa yaa ti waa la odhan karaa, laakiin qofku hadduu sheegtay waxa weeye oo de wixii lala gartay waa in halkaa topigaa lagu joojiyaa. Marka waa caadi, waa la qofka waa la weydiin karaa reerkiisa, dhibaato kuma jirta dee. Waa okay.
Hada haya lagu daraya waa foosto maaha, waa la caayaya. Cayd ma fiicna, dood caafimaad qabteen u baahan oo aragti siyaasadeed.
Ninkan alaaba dee gartay, ma gartay, ninkan waa la gartay.
Waa maylida.
Walaal, adigu maxaa ugu doodaysaa ninka? Adigu ninka maxaa ugu doodi walaal?
Hal mar igu soo celi inaad bal gabadha igu Bal hal mar igu soo celi.
Sultaankan siinaya sultaan. Topigan wadna, topigan muhiima.
Ha, horta ii dhib. Horta niga fiiri, horta waa idin salaamayaa. Waxyaalaha dadka ka xanaaqaya iyaguna muxuu ahaaye ninkan maxaa loo waraysanaya, taana waxbaa ka oranayaa, dadkana waxbaa ka oranaya wixii meesha laga lahaa. Horta tan waxaan mid baan ka oranayaa oo anigu magacan Dabagaale caawa igu horraysa. Mayluudna ha la yaabin, anagu dee meeshaan isugu nimaadnayo, dadkan meesha isugu yimaada waa dad isgaranaya. Qofka haddii aan la garanayn inay habeenkaa kuugu horrayso oo uu qabiil sheegto, waa la iska hubiyaa, sababtoo ah ma qof jambal tuurayaba ma qabiilka. Marka adigu waxba ha odhanin dadka maxaad qayb u weydiinaysaa, de annagu waa ninaanu isgaranayno, weligeenu meesha soo gelin, garanaysaa, caadi garashuna nagu soo qabtaa uuna garanayo oo dadka meesha ka dooda baanu nahay. Laakiin haddii qofka aan la garanayno uu yahay qof cusub, dee waa la weydiinayaa: maxaad ahayd? Qabiilkaa sheeganayso ma tahay? Ma jambal baa tuuraysa? Ma foosta lasoo tuuray baa tahay? Horta taasi waa mid kow. Midda kale, horta waxaa kuu soo hadhay, wuxuu yidhi jeelitaag waxay yidhi marka jaawo lala tago jaadkaaga oo kale jeexyada hadda muudgala
Sultaanka Waa Inaad wax gooso ka Garamatid bay sax.
war muudgal. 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 Ah, muudgal, aag dhegeyso. Horta wuxuu yidhi jeelitaag waxay yidhi marka jaawo lala tago jaadkaaga oo kale jeexyada ku dhuuntaan baan jagrahayga qaatay oo joojiyo idhaahdaa. Horta Dabagaale wuxuu yahayba, horta Yurub buu joogaayo, sanduuq awalna dagaalkii kama qayb gelin, haddana sanduuq mana keeni karo, hadalkiisuna ma keeni karo, waxna kuma soo kordhin karo, qurbahaas ka joogaa waxa uu yahayba horta. Markaa waxay ka dhibaysaaba iska yarba hadduu yidhahdo sanduuq baa imanaya iyo kanaa codaynaya iyo dadka meeshaa deganaba deegaankaa deganna waa la garanayaa qadiyadaasi meeshay ka taagan tahay. Midda kale waxa kuu soo hadhay bootada dadku halkan la imanayaano mar dhow dad hadlayoo lahaa Somaliland hadday rabto awood bay ku geyn kartaa. Ninka dee taliyihii dhammaayay ciidanka Faysal Cabdi Bootaan ee biyo lagu dhaaminayo ka soo saari kari waaye ceelka.
Yes, bosow, adigaba qurbaad joogtaayo kumaanaan burine.
Muudgal, muudgal, muudgal.
Waa baasha
Anigo bal muudgal, anigo muudgal, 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 muudgal.
Ama qolka maamul
Anigo muud naga de, muud naga gal.
Waar anigu
Muud naga gal, dhegeyso, dhegeyso niyo.
War
War maxaa dade kaaga miyaan kaa soo dhex gelin? Hiidkaa idin gaaraya markaan hadalno, hiidkaa idin gaaraya.
Hadda ninka muudka gal.
Muudgal, waa muudgala, hiidka idin gaaraya, dhegeysta niyo.
Somaliland doodaysaa, may dulqaad ma lihidin miya?
Waa baqay deeg, maya, waa baqay, saasay u gariirayaan, saasay u gariirayaan iyagu markay hadlayaanna way bootaynayaan.
Tahay
Muudgala niyo, waa baqaysaa.
Xaqiiqa jirtaan kuu sheegina ma
Waar muudgal, xaqiiqlaynina muud naga gala.
Inaad muud
Heegoy, iska aamu.
Waxaan baqay.
Heegoy, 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 waxba ha xanaaqin, heegoy.
Hadalkaa markuu dhamaysto
Heegoy, waxba ha xanaaqin, heegoy.
Farxiya u kaadi.
Hadalke maya, hadalkaygu waa ogahay inuu gubayo, moogtahay wuu gubayaa kaadi, hadalkaygu waa gubayaa. Eeg horta niyo, middaa idiin sheegaya waxaa weeye, wuxuu yidhi baalkii ninkii la oran jiray Micaad Miigane markuu riwaayadda uu hanjabaadda ku baalkeenayay, waxaan ahay nin bilaaya oo 100 nin oo warmahaysta biyaha u kabarmaayo, waxaanaad moodi bidaartana ceel baasinaan xukumay.
Bambe ay ku rideen haddii ay bug tidhaahdo arladaa beebel balaash way bes beeli lahayd, anigaa ka badbaadsho ku beebeeyo nafteeda kayusi mayhed buu yidhi. Waxay tidhi haddaa nin buruudkaale iyo berikaale tahay, maxaa bay tiri magacyadaada loo waayo bustaa hoosgeliyey oo niya u dhegayso. Haddaad sanduuq iyo waxaanaad leedahay waxay tegayaan xoog ama awood bay meesha ku tegayaan. Hadday imanayaan, adeer Faysal Cabdi Bootaan baa Laascaanood laga soo kaxayn lahaa oo xidhan. Inta sanduuq inta aan la geyn waxaa ka horraysa marka hore Faysal meesha ka soo kaxaya horta.